Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha ku xidhan channelkeena Leila Vision. Maasha Allah, waxaynu kasoo hadalnay scholarshipka jaamacadan aan dhigto ay bixiso iyo sida loo xareysto. Bal maanta videogeena wuxuu saaran yahay sideebaad interviewga aad ku pass garaynaysa ama aad kaga gudbi kartaa ama su-aalaha kaaga iman karaa ama sidaad ugu diyaar garoobaysid interviewga, sideebaad ku mareysaa habka onlineka ee maxay hayto appkeebaad isticmaalaysaa. Videogan qeybtaas baynu kaga hadli doonaa insha Allah. Wixii kale aad fahmi weyda iyadana insha Allah commentiga ayaad noogu reebaysaa. Walo walaalooyin badan ay dhaheen xilli deadlinekeedu dhacaysay ayaad fursada noo soo gudbisay. Xilligaan ogaaday gapka ama dhalinyaradeenu u baahan tahay ayay ahayd xilligaas. Koley qof kasta wixii calaf u leeyahay uu cunayaa. Haddii aad kana faa'iideysan sanadkan, insha Allah sanadka kale way nagu soo aadan waad ka faa'iideysan kartaa, oo January ayay jaamacaddu dib u furmaysaa, ilaa iyo July bay furnaanaysaa. Marka 2026-ka waad ka faa'iideysan kartaa. Sidoo kale waxaad iskasii dhisi kartaa luuqadoo kale, haddii luuqadaadu ay hooseyso kalaa, interviewga marka su-aalaha kaaga iman karo inaad ka jawaabi kartid, inaad fahmi kartid. Marka qeybahaasoo kale waad iskasii dhisi kartaa oo skills baad sii baran kartaa insha Allah, kaa saacidi doona inaad maxay tago scholarshipkan aad mar kale aad isku daydo aad guuleysatid. Sidoo kale walaalooyinka xaraystay ee waqtigu u saamaxay documentiska iyo diyaarsaday ee fursadana ku eegay ee sugaya in interviewga lagu yeedho, insha Allah videogan wax badan buu ku saacidi doonaa, wax badan buu kaa caawin doonaa. Marka waxaan isla eegaynaa bal aniga Laylahaan markii jaamacaddu ay iisoo diraysay emailka interviewga ay igu yeedhaysay maxay iisoo dirtay. Si guud baan Gmailkayga u gelaynaa bal interviewga say igu yeedhay, waayo mar kastaba waa isku mid. Ardayda markay u dirayso isku sibay ugu dirtaa xilliga maxay ahayd togaan interviewgaaga aad maray. Sidoo kale inaad iska hubisid ay muhiim tahay, waayo waqtigii waynu ku kala duwanahay oo Malaysia waqtigeeda iyo waqtiga wadanka aad ku sugantahay aad kasoo xareysanaysid isku say maaha, isku si maaha. Marka taana waa muhiim inaad iyadana ka feejignaatid oo waqtigaana aad ku xisaabtantid aad interviewga maraysid. Haddaba si toosa ayaan iminka emailkeena u galaynaa. Waxaan isla eegaynaa bal jaamacadda interviewga markay kugu yeedhiso waxay kuusoo dirayso. Halkan waxaan si toosa isla eegaynaa aan usoo galay emailkaygii jaamacadda markay interviewga ay igu yeedhay. Waxay ahayd 27 September 2023-kii bay ahayd, oo say markasta ardayda isku sidan unbay ugu dirtaa emailka, oo sidan baad arkaysaa marka interviewga jaamacadda ay kugu yeedhiso. Marka waxaad ka arkaysaa "Invitation to the AIU online scholarship interview". Marka interviewga wuxuu noqonayaa online ayuu ka dhacayaa oo wuxuu lagaaga qaadayaa halkan hoose aan ku arki doonaa appka Zoomka ayaad markaa diyaarsanaysaa. Halkan waxaad arkaysaa "Greeting from Albukhary International University Scholarship Unit". Yani waxaan kaasoo salaamaynaa Bukhari, waxaad heshay congratulation, waxaad kamid noqotay ardayda la select gareeyey interviewga 2023-ka October intake-ga. Haddaba si aad interviewga aad maxay ahayd ugu diyaar garowid, waxaan kaa rabnaa documentskan inaad maxay ahayd ogaa diyaarsatid. Already documentskan waynu dirnay, waxaba yaraato documentiyo aad dib u diraysaa ma jirto. Ardayda inta badan way ku dawaqdaa markay documentskan aragto, waxay moodaa inay dib u dirayaan. Marka halkan waxaad ka arkaysaa documentska halkan kuugu cadaysan oo ah personal statement application, oo ah inaad maxay ahayd oogay saddexdii su-aalood aad dib usoo qortid, income verification letterkii oo ah tii dhaqaalaha aabaha intuu haysto iyadana ahayd, iyo parent identificationka oo ah maxay ahayd toogay aabaha dhalashadiisa, hooyada dhalashadeedii, iyo house picturekii dib usoo dir. Marka already haddaanad intan aanad markaad applicationka aad buuxinaysa aanad samayn oo aanad dirin, taa macnaheedu waxa weye inaad dib u dirtid. Haddii laakiin already aad applicationkaagii aad kusoo buuxisay oo aad maxay ahayd documentiska aad gelisay, waxaba yaraata uma diraysid. Marka qofka diraya documentiskan waxa weeye qofka aan documentiskan aan ku buuxin markuu applicationka buuxbuuxinaya aan kasoo hadalnay ayaa maxay ahayd toga dib u diraya. Marka adigu already haddii aad appkii maxay ahayd toga saynu uga soo hadalnay aad u buuxbuuxisay documentiskii oo dhan aad ku buuxbuuxisay, uma baahnidin markaa jaamacadda aad dib u dirtid. Xaggan hoose waxaan arkaynaa interviewgaagu inuu Zoom ka dhacayo. Marka Zoomtan interview kaaga qabsoomayo hal qofaa kaa qaadaya oo waqtigiina maxay ahayd toogay ay kuusoo jaangoynaysaa. Halkaa qof inta badan gabadh bay noqotaa oo aleeladhif buu nin noqon karaa, laakiin mar kastaba dumar baa interviewga qaada oo interviewga kaa qaaday. Englishtooda si wacan baad u fahmaysaa oo maxay ahayd toogay ay ku weydiinayaan. Haddaba halkan waxay kugu cadeynaya, waxay kugu dhaheen.
Haddii aad scholarshipka aad heshid oo applicant who will be successful offering the full scholarship, haddii aad scholarshipka aad heshid, waxaad maxay haytooga aan ku siinaynaa inuu full scholarshipkaagu yahay tuition feega. Tuition fee waxa weeye waa waxbarashadii, accommodationka oo ah meeshii aad seexanaysay oo campuska jaamacadda ah, iyo monthly meal allowance oo ah iyadana inay bil kasta ku siiyaan lacagtaynu kasoo hadalnay ee meal allowancega ahayd. Marka intaas baad ayaad xaq u leedahay inay ku siiso jaamacaddu. Haddii aad partial scholarship aad heshidna, waxaa ku jiri doona labada midkeedunba: ama waxay ku siin karaan tuition feega oo ah inay waxbarashadiina kaa bixiyaan, accommodationkiina ay ku siiyaan, laakiin allowance aanaad helin, ama waxay noqonaysaa inay tuition feega kaa bixiyaan, monthly allowance ku siiyaan, accommodationka aad iska bixisid. Marka taa macnaheedu waxa weeye waa partialka, waa markaad half scholarship ay noqonayso, laakiin full scholarshipka wixii oo dhan way ku siinayaan. Xaggan hoose waxaad ku arkaysaa oo ah halkan haddaynu eegno ah "Kindly take a note: scholarship offering does not include the following." Yacni scholarshipkaaga haddii aad ku guuleysatid, kuma jirto flight ticketkaaga, adaa ticketkaaga soo qabasayn hore noogu soo sheegnay. Student visa oo ah MGS-ka, adaa student visahaagana maxay ahayd tooga isku qaba, oo ah inaad fiisihii lacagtaad ku dalbanaysa inaad adigu iska bixisid. Sidoo kale qeybtan labadan hoose oo ah security deposit iyo accessory feeskana, yacni jaamacadda markaad timaadid ayaad bixinaysaa iyada. Marka ardaydu waxay sameeyaan tan inay ku dhahaan allowancegeega 50 ringgit oo $10 bishii ka goosta, oo maba awoodayo maxay ahayd tooga inaan tan bixiyo. Marka bishii kasta allowancegaaga $10 ka goosanayaan si ay maxay ahayd toogay qaybtan labadan hoose ay kaaga bixiyaan. Marka adiga labada ku muhiimsan aad iska bixinaysaa waxa weeyaan waa flight ticketkaaga iyo student visahaaga. Intan kalena allowancegaaga un ee $100ka ay ku siinaya, $90ka ilaa ay noqonayso doolar ahaan, ayadun baad ku oranaysaa $10ka ka goosta, qaybtan aniguma awoodee. Taas waa iyada, waa taas. Xagga markaan ka imano, halkan waxaa aan maxay ahayd tooga aad arkaysaa "Please reply this email if you don't have access to Zoom meeting during your spare timekaaga." Yacni haddii waqtigaagu dhaafo oo aanad soo gelin, waa inaad u message karaysaa, waa inaad u sheegtaa problemka. Marka waxaa laga yaabaa chance kale inay ku siiyaan inaad maxay ahayd toogo interviewga mar kale kugu yeedhaan, haddii waqtigii interviewga aad markaa adiga ay ku dhaafto. Marka waxaa muhiima inaad iyaga emailka kaaga soo direen u message karaysaa, ku tirahayd interviewga xiligaa ma gelin, problem baa iga haystay.
Markaynu qeybtaa kasoo baxno, waxaan halkan si toosa u eegeynaa oo documentiskii ay kugu attach garaysay jaamacaddu, oo iyadana ay muhiim tahay inaad maxay ahayd tooga halka hoose aad eegtid oo ay kugu qoranta xilligaad interviewga galaysid. Sidoo kale programka ay kuu dooreen, inaad programkaaga optionkaaga koowaad ay ku siiyeen iyo inay optionkii kaa bedeleen. Marka iyadana halkan si toosa isla eegna. Halkan hoose sad u arkaysa "Please reply this email." Already iyada waan isla aragnay inaad markaa maxay ahayd tooga aad u reply garaysay haddii aanad interviewga waqtigeeda aadan ku marin. Haddaba si toosa halkan aan click ku siinaynaa si aynu isla eegno maxay to xilliga interviewga. Waxaan soo galnay markaynu ku dhufanay PDF ka xagga hoose aynoo dhigeen, sidan uu kuu tusayaa oo xilligan interviewga aad maraysid weeyeen. Adigun quriyaata interviewga ma maraysid, arday badan baa interviewga kula maraysa oo wadamooyin kala duwan jooga, isku waqti nii wada yeedhaya. Haddaba xilliga aniga la yeedhay oo onlinekeyga interviewgayga wuxuu ahaa 27-kii Sebtembar. Xilligay messageka iisoo direen inaan interview leeyahayna wuxuu ahaa 25 buu ahaa Sebtembar. Marka waxaa u dhexeysay waxa weye waa one day iyo saacadahaas u dhexeeyay inta waqtiga ay siiyeen aan interviewga ku diyaar garoobayo. Haddaba si toos halkan waxaa aragtaa magacayga xilligii maxay ahayd toga aniga interviewga ay igu yeeleen wuxuu ahaa 27, maalin Arbaca. Xagan waqtiga waxaad ka arkaysaa time zoneka Malaysia waxay u ahayd 12-kii habeenimo, halka wadankiina marka ay ahayd 7-dii fiidnimo. Leyla Cabdiraxmaan Axmed programkayga waxay siiyeen optionkii koowaad bay siiyeen, option one oo ah Bachelor Business Administration Honor Marketing, waa kan doortay. Halkan hoose iminka wiilkan oo kalaa waxa weeyaan isku mar baan interviewga galaynay, Guinea buu kasoo jeedaa. Optionkiisa labaad bay siiyeen oo ah Bachelor Elementary Education ayay siiyeen. Waxaa laga yaabaa optionkiisii koowaad inuu ahaa faculty kale, laakiin optionkii labaad ay siiyeen. Taa markaa macnaheedu waxa weeyaan interviewgaagii oo kale way saameynaysaa.
Oo inaad interviewgaaga su-aalaha kaaga imanayo kala facultyga kale ay ku siiyey inaad xog ka yara raadisid, aad markaa aad information intaad heshid ay kaa saacideen inaad su-aalaha kaaga iman karo ay kaaga aad kaga jawaabi kartid ayay iyadana tahay. Marka waa muhiim inaad markaa aad warqadan xagga hoose aad linkiga aad ku dhufatid si aad u ogaatid waqtigaaga aad interviewga maraysid. Sidoo kale aad u ogaatid, maxay ahayd, togo programka ay ku siiyeen oo aad uga taxadirtid. Markaa taas baa iyada intaan ugu muhiimsan markay kuu soo diraan emailka, oo iyada xogta ugu muhiimsan oo ardayga uu doonayo inuu iska eego ay tahay.
Waxaan kaga soo hadalnay emailka lagu soo diro markaa siduu u ekaanayo. Bal haddana waxaan isla eegaynaa su-aalaha interviewga kaaga imanaya. Haddaba su-aalaha inta badan interviewga kaaga imanaya ma aska, yacni wixii aynu kusoo xareynay applicationkeena unbay ku weydiinayaan. Waxay ku weydiinayaan naftaada ka hadal, yacni magacaaga, da-daada, familigiina intaa caruur haysatid, inaad high schoolkii aad graduate aad ka baxday oo aan ka wadaa, yacni inaad markaa aad introduce garaysid kadib.
Yani caruurtiina, maxay ahayd, tooge intaasay ka kooban yihiin, yani intii aad qoratay inaad markaa ka jawaabtid. Waxay ku odhanayaan familigaaga, yani incomeka ma intaasaa soo gala? Marka intii aad warqada ku qortay wixii waa inay islahaadaan. Markaa su-aalihii aad meesha ku xaraysay inaad markastaba aad haysatid oo aad markaa dib u eegi kartid si aad uga jawaabi kartid, waayo waxaa waa inay islahaadaan oo markaa informationkii oo dhan ay isku sax yihiin. Haddii wax been ay soo gasho, marka waxaa laga yaabaa inay caqabado kaaga timaado xagga interviewga. Markaa su-aalaha sidoo kale, saddexdii su-aalood xagga dambe aynu ku buuxinaynay ee ahaa: waaybaad jaamacadda usoo xareysanaysaa? Waabay AIU ama Albukhaari jaamacadda ku dooranaysaa? Ama aad, maxay tooge, aad uga mid tahay ama uga duwan tahay ardayda kale? Yani inaad su-aalaha aad iska eegtid marka aad ku xareysay. Backgroundkaaga, yani wax skill ah maxaad lahayd, yani inaad volunteer soo qabatay, inaad ka, maxay ahayd, tooge, leader ka ahayd iskuulkaagii. Yani marka inaad adiga naftaadii wixii aynu qornay marka applicationka aad ku xareysay inaad markaa aad ka hadashid. Su-aalaha kale iyagana soo raaca inta badan ay ardayda ay weydiiyaan waxa weeyaan programkaaga aad markaa aad dooratay. Su-aalaha kaaga imanaya: waayo baad u dooratay programkaaga? Tusaale ahaan anigoo la yidhaahaana waxaan doortay marketing. Marka waxay ku dhaheen: waayo reasonka aad u dooratay marketing muxuu yahay? Inaad markaa sheegtay reasonkii, inaad, maxay tahay, hobbigaaga tahay inaan marketingkii aan markaa anigu aan jecelahay inaan ku shaqaysto, inaan markaan xog badan iyo ganacsigii wax badan aan gudagal, wax badan aan ka fahmo, inaan markaa anigu aan ka hadlo ayay noqotay. Sidaa kadaalik adiga programka aad dooranaysid, computer science hadaad dooratid, waxay ku weydiinayaan basic computer science oo kala inay ku weydiiyaan what's computer science, muxuu yahay, muxuu kala qaybsamaa, mathematics oo kale inay xisaab kaa yara weydiiyaan ayaa laga yaabaa. Sidoo kale politicskii oo kale, yani faculty kastoo aad markaa aad dooratid su-aalihii kaaga yar imanaya baad markaa aad iska eegeysaa. Taas waa mid. Waa midda labaade, mararka qaar sidayn iminka kaga soo hadlaynay, markaad xilligaad interviewgaaga aad maraysid aad eegeysid, sidoo kale waxaad eegeysaa programkaaga, waayo afar program baad markii aad programka xareysanaysa aad dooratay. Haddii aad markaa optionkii koobaad aanu kuu soo bixin, optionkii labaad kuu soo baxay, yacni taas waxay la micno tahay inaad su-aalihii optionkii labaad kaaga imanayay inaad diyaarsatid. Tusaale ahaan computer science baad hayd, waxay ku siiyeen, maxay ahayd, business administration. Marka waa inaad faculty business administration aad markaa aad su-aalihii kaaga imanaya aad diyaarsataa. Sidoo kale waxay ku odhanayaan facultygaagu kaasuu ahaa, laakiin kana optionkaagii jaamacadda ay kuu doortay, yani wax isbedel oo kale adiga maxay kugu sameynaysaa? Yani inaad marka aad ka jawaabtid aad tirahid, yani dee albaab kale ama opportunity kale ii furaysa, waxaa laga yaabaa inaad kan ay tahay pathkii aan waxbarashadeeda kusii wadi lahaa, waayo waxaan helayaa deeq waxbarasha, wax badan aan markaa nolosheeda kaga bedelo. Yani marka inaad su-aalihii aad iska sii eegtid oo marka ay muhiim tahay facultyga aad optionkay ku siiyeen, haddii optionkii koowaad yahay, haddii kii labaad yahay, haddii kii saddexaad yahay, iyadana ay muhiim tahay oo markaa xagga hoose emailka ay ku xusaan xilligaad interviewga galaysid iyo programkaaga intaba halka aad ka arkaysid. Saan ugu soo hadalnay iminka ay emailkayga markaan idin tusayay. Waa su-aalaha kale idinkaga iman karaa ma adka, maxay ahayd, waxay noqon kartaa iminka ay kusoo kordhiyeen oo kala ardayda ay weydiiyaan. Waxaa kamid ah yani core value-ga Albukhaari waa maxay, five core value-ga. Marka waxa weye waa shan. Wax badanna ChatGPT waad weydiin kartaa, jaamacaddana Websitekeeda wax badan waad ka eegi kartaa si aad ugu ogaatid jaamacadda iyo historygeeda iyo xilliga la yara aasaasay. Yacni haddii su-aalahaas oo kale ay kaaga imaadaan, ma badna, laakiin mararka qaar if way dhacdaan. Marka core value oo kale waa shan. Tusaale ahaan caqiida oo ah caqiidadii ah, akhlaaq oo maxay toge adaab ah, amaana amaanadii iyo inaad maxay toge iyadana ay tahay, iyo amaana iyo amaana. Shantaas ayaa marka ay maxay toge ay kaaga imanaysa su-aalaha, iyadana ay muhiimka tahay inaad iska eegtid. Wax la dhahaa five core value baa la dhahaa. Marka dib baad u eegi kartaa si wax badan aada uga sii fahamtid oo ay jaamacaddu ay ku dhaqanto, ardaygana muhiim tahay inuu markaa uu raaco, hadday adaabtii tahay, hadday akhlaaqdii tahay, haddii markuu cilmiga u barto inuu bulshadii kale uu sii baro ayay markaa ay tixgeliyaan oo ay tahay. Sidoo kale mararka qaar waxaa soo raacaa three ruleska maxay taweye ayuu tusaale ahaan 24 hourska say u qaybiyaan: 8 hour oo ah sleep, inaad maxay haytay seexatid, iyo 8 hour inaad wax baratid, iyo 8 hour inaad community iyo volunteerki iyo waxyaalihii kala duwanaa aad kaga qayb qaadatid. Taana way kaaga iman kartaa inaad markaa iyadana aad iska diyaarisid, muhiim bay tahay. Marka inta badan su-aaluhu adiga waxay qaadanaysaa 15 minute, ma badna, way kugu qoran tahay macal xilliga interviewgaaga inay waqtiga aad kaa qaadayaan. Marka inta badanna dumar baa qaada oo interviewga iyagana ay maxay hayto ay kaa qaadayaan. Marka interview waa isdejinaysaa, wax waaweyn oo Englishyo waaweyn oo looma baahna, so simple baad u hadlaysaa, yani adiga naturekaaga u hadlaysaa, waxyaalahaaga maxay hayto aad diyaarsatay markaa kaga jawaabaysaa. Already haddaad interviewga lagugu yeedhay, taa macnaheedu waxaa weeyaan 50 ilaa adigu 60 ilaa 70% inay ku aqbalaan, processkii kale kuu gudagalaan, condition letterkii ay kuu soo diraan oo ah inay jaamacaddii full scholarship ku siisay, oo markaa warqadii inaad saxiixdid ay tahay oo dib aad ugu dirtay tahay "Waan aqbalay scholarshipkan" iyadoo scholarship letterkii, yacni markaa warqadaha ay kusoo diraan. Haddii aad interviewgaad heshid, opportunityga, yacni rajadaad scholarshipkan aad helaysaa markasta way sareynaysaa, oo inay hore kugu sii socoto ay wax ku aqbalaan wax badan bay noqonaysaa. Laakiin adiga sidaad wax uga jawaabaysa inay islahaadaan sida programka aad kusoo xareysatay, sida xogta aad kusoo gudbisatay, haddii ay wax iskhilaafaan, taa macnaheedu waxaa laga yaabaa inay caqalada kaaga timaado, yacni waxyaalooyinka aanad garanayn inaad maxay ahayd tooge aada soo simple iska dhigtid oo aad markaa maxay ahayd tooge experience kama haysto kale aad tiraahayd. Laakiin waxyaalihii adiga kuu muhiimka, su-aalaha ugu muhiimsan ay tahay waa familigaaga, da-da caruurtaad qortay, mararka qaar ay kaaga iman karto, laakiin ka ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad familigaaga inta caruur aad haysatid, incomeka aad usoo qortay. Mararka qaar waxay ku odhan karaan gurigaa soo sawirtay, yacni kamarada furo oo noogu qabo. Marka haddaad gurigiinii aad joogin oo kalaa oo aad library joogtid ama xaafad kale aad joogtid, waxaad odhan kartaa "Anistay ma joogo gurigeygii, waxaan joogaa guri maxaaha adeerkaya ama library kalan jooga oo internetka maxay hito problem iga haysta." Yani inaad reason sheegtid waaye haddii aad maxay hito gurigiina aad joogin oo aad markaa, waayo sawirada soo qaaday bay doonaya inay arkaan waxaan ma isleeyihiin oo ardaygan uu soo dirayo oo xaqiiq ma tahay wixii si maxay hayto ay shuruucihii u raacaan. Haddii kan waxaa lagaga yaabaa inay caqabad kaaga timaado. Marka walaalaha wada xareystay, maxay hayto intii waqtigan ugu saamaxay inay applicationka xareysteen, interviewga sugaya, waxaa laga yaabaa inay maxay hayto ay qaadato one month, 2 month inay qaadato interviewga kugu yeelaan. Sidoo kale interviewga markaad martid 2 week ama 3 week bay kugu qaadanaysaa ama one week inay processka ay kugu bilaabaan. Marka all the best baan leeyahay walaalaha soo wada xareystay. Insha Allah Ilaahay idii fudeediyo intaad soo xareystay. Intiina kale aan waqtiguu saamixin, weli waqti waad haysataan. Skillskiyo kale iska sii dhisa, yacni luuqadiio kale iska sii dhisa, si aad opportunitygan ama fursadan aad uga faa'iideysatid sanadka kale horaanteed. Insha Allah scholarshipyada kale ee fursadaha kale banaan ee ardaydu leedahay nala soo wadaagna, insha Allah waan soo wadaagi doonaa. Horta processkan iyo jaamacaddan baan doonana insha Allah inaynu maxay hayto maris wada raacino oo videoyadeedo dhan aynu markaa dhamaystirno. Aada iyo aad ba umahadsantihiin intiina ka qayb qaadatay, intiina maxay hayto uga xareysatayna. Waxaan leeyahay all the best. Insha Allah inaan halkan walaalo badan isku aragnaan rajeynaya, fursadana ka wada faa'iidaystay. Mahadsanin meel kasta aad joogtaan.